Meel waxaa jira afar gabdhood ayagoo ah aan markhaatigooda la qaadanayn. Hadda idinka laba leeba la sheegaaye, afar markhaatigooda lama qaadanayo. Oo halkee waaye? Zinada. Hadday nin iyo naag isku fadhiya ay afar gabdhood soo maraan meesha oo ay dhahaan Allah annagaa aragnay annagoo afara, waxaa le waxba kama jiro. Sababtu maxay tahay? Gabdhuhu way xishood badan yihiin. Meeshan isku fadhiya markay arkaan Allah bismi illaahi raxmaan raxiim, ma sugi karaan wixii meesha ka socday, way xishoonayaan. Laakiin afar nin way sugi karaan. Afar nin hadday arkaan ayadu xaalad saasay tahay, way sugi karaanoo hawsha say u dhacaysa way sheegi karaan. Laakiin afar gabdhood ma sugi karaanoo waaqici ma sawiri karaan, xishoodkaa badan, caadifadaa ku badan. Marka waa saas.
Si juxa lankoola sheegay meelay suuqan jeeda inteen jeedelari meeray dameeraha gadadee. Markaasa meeray insha Allahu dheh. Markaasa meeray ma insha Allahu ermay annuquudu fi jaybi walximaaru fi suuq. Beesina jeebka ka haysa, dameerkana suuqa iyo roog. Insha Allah waa sheega sameed. Suuqa markuu soo saadi ano ciyaal suuqa jeeb siiben beesida ku bisideen. Markuu dameerka gadoy leey walba ma haysan. Fiiriye fiiriye walba ma xanaqadi. Usoo hadana dameerna wadana yeelanko koorkoy. Ayna alximaaru yaa juxa yala dameerkaada sheegas waak. Markaasa meeray laqad suriqat الnuquudu in sha Allah, beesida loo xad in sha Allah. Ama waqti beesida la xadiya meele in sha Allah.
Shaqada guriga iyo caruurta iyo korintooda oo aan ka ahmiyad yarayn, weliba haddaysan ka dhib badnayn, wayba ka dhib badan tahay ficlan. Oo hadda maalan nimankan hadday gabdhuhayna dhahaan intaasoo maalmood baan aniga ilmaha guriga ku hayey, maanta reerkeenaan soo salaamaye carruurta sii hay ilaa 6 saac bes ila sii hay. Bal nimankaan isweydiinaya ilaa 6 saac ilmaha dii ugu dhaafa ka waran, rafaadka ku qabana saacad maad geysan karti. Koo inta u boodaya, koo inta u ordaa, koo aa oynaaya, si aad tirahdid male. Laakiin hooyada markay u imaato kii oynaay wuu aamusaa, meel ay nal la daaray oo la damiye camal le waay, adna naftaa kaa dhacday.
Wadaad macallin waxaa hadda ka hor xarafka ra'da ayaa dhibaysay, ra' ma karo. Ardayga u yeerinaya marka alif ba ta tha jiim suu waday yaa wuxuu soo gaaray xarafkii ra', mana kara ra'da asaga. Wuxuu u akrinaya sida laamka oo kale. Ardaygii u yeerinaya marka ra' baa la rabaa moogtahay, wuxuu dhihi marka la. Ardaygii marka muxuu leeyahay la. Wuxuu ani saan u dhahay ha u dhihin adiga, aniga saan sidayda ma aha ee sida saxda u dheh. Markaasuu haye macallin saan u dhahaa, waxaad tidhaahdaa la la unbuu leeyahay cunugii. Marka annaga waxaan leenahay waxaan waa gaar waan carab laanahay, sida annaga aan ra'da u dhahayn ha u dhihine si kale intaa u dhahdaan. Waxaa laydinka rabaa marka mas-uuliyad weyn inaad qaadaan. Hadda ka hor ayaa libaax yar intii lasoo qabtay ayaa lo lala koriyey. Markii dambe markuu weynaaday lo'dii ayuu la foofay. Markaasaa waraabo ayaa lo'dii soo weeraray. Libaaxii dhinaciisa ayuu siday lo'da ay u cararaysay ama u didaysay ayuu dhinaciisa ka diday. Markii dambaa loo sheego o yidhi adigu libaax baa tahay, waraabaha adaa ka adage, bal intaad istaagto xaggiisa bes hal mar fiiri, inaad sii oroda ma ahe. Wuu istaagay, wuu fiiriyey xaggii oo dhurwaa uu ka soo socday ama waraabuhu. Waraabihii markuu arkay libaax meesha ku jira, ma warbaa u yaallahe, wuu cararay. Bes wuxuu u baahnaa marka libaaxaasi in loo sheego inuusan lo ahayn ee uu libaax yahay. Marka dhallinyaradeena waxaan rabnaa inaan u sheegno inay libaaxyo yihiin oo bulshada wanaageeda iyo khayrkeeda dadkii kicin lahaa inay yihiin. Laakiin hadday isu qaataan inay lo yihiin oo ay mas-uuliyaddii ay lahaayeen ay gabaan oo ayagii ay noqdaan kuwa maanta o dhan lagu sheekaysanayo oo laleeyahay warkan way xumaadeene seen ka yeelnaa, khasaare ayay ayagana ku tahay, waalidkiina ku tahay, bulshadiina ay ku tahay.
Xubnaha bini aadamka hadda markaan fiirino, dhakhaatiirtuna ha sii caddeeyeene, abuuritaanka Ilaahay uu abuuray dadka miyay kala bedelan yihiin? Oo maalan wadnaha soo qaad, wadnaha wiilka ku jira oo dhiigga qaybiya iyo wadnaha gabadha ku jira ee dhiigga qaybiya miyay kala duwan yihiin? Soo laba wadno islama ah? Ma midaa bar ah, mid miyaa buuxa? Maya, wadno wadno leewaay, kelidu kelidii leewaay. Xubna ahaan abuuritaanka Ilaahay dadka asaa abuuray. Kala fiicnaanshahana rag iyo haween laguma kala fiicno, ogaada. Laakiin innaga Soomaalida mushkila inagu dhacday, sidii madaxa looga garaacay gabdhaha, looga garaacay, looga garaacay, gabdhaha naftooda waxaa ka dhaadhacdayba inayba hooseeyaan. Markaasaa too waxay su-aal isoo weydiisay, sheekh ninkii way dhibayo, ani waan xanaaqay, asna wuu iga daba xanaaqay, ani waaba la gartee kontoley baaban ahaye, boqolowgu muxuu iga daba xanaaqay?
Sabab looguma noqdo inay dadku warkaas aad sheegtay ay qaadan waayaan, oo halkaas marka uu dembi ka dhasho, oo iyadoo nabiga sal alla alay wasalam hadal magaciisa la soo qaaday, yani dadku ay ku sallin waayaan. Marka qofkan aad tilmaamayso ee sida xun asaga u dhaqmay, kadibna arrintaas raacinaya, haddii qof uu fiican uu yahay, marka hore fiicnidaa ka muuqan lahayd. Markay ka muuqnaato kadib ayuu si tartiiba u dhihi lahaa, hadduu xataa sheegaayo sidaas iyo saas, ajirkaasaa laga helaya. Laakiin gacanta Allah kaa gooyo iyo arrimahaas ayada waa wax ka badbadin ah oo aan mudnayn insaa la yidhaahdo. Ninba waxaa laga sheegay mar walba wuxuu ku soo celiyaa, nin wuxuu yidhahda, "War dee nabiga ku salli, war dee nabiga ku salli." Markii dambe wuxuu yidhi, "War ka nabigu nagu diray muxuu ahaa?" Marka in dadka nabiga lagu diray lama rabo. Waxaa la rabaa si tartiiba in dadkii loogu sheego waxyaabahaas oo kalena, oo gacanta Alle kaa gooyo habaar meesha kuma jiro. Waa arrin aad iyo aad aan sax u ahayn.
Bilaawkii may dhikadaanay anmay ku bahay iskoolka dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa kan sare. Kan dambe Sheekh Aweys ahay, Sheekh Aweys oo masaarada dhikaas. Iskoolka hore may jiray oo suna oo carabi la ka dhikaayay meelo iskoolka hadda Alqalam leeyihin ya may hada jiray iskool yar kacaanka macad may yaalay leeraja macad diiniga ee Al-Azhar ya jaray. Marka una carabiga baradaani, carabiga iyo afmaymayka iska daraani lay saasa ka barani carabiga. Koo meelay fasalka oo soo macadku oo kacaanka meelaha hal jirtay yaa fasalka oo kastoo ya buuq ya ku dhihi macallinkii masaariga ha gali. Markaasa kaa baglaaski meeray, ayna ra'iisul fasli, ma ladii xadath may dhihi meelu may ka dhihi. Lama onoga markuu isgalay, lamada onog isgaloosho ribood ku bii may fadaa, yani warbixin ku dhiibi may fadaa, wala iska galaan yoleed carabigii may kasoo markuu dugsi dhexe la maraay. Markaas meer, yaa ustaad, hada alkabiir, hada الصغير. Intaas fahamtay male mere يا ustaad, hada alkabiir, hada الصغير, feer duy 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 masaare feer duy duy may goge saas la iskala wadaay.
Oo dagaalka maalan muxaaribiinta ee dadka la dagaalaysa, yani in la habaarayo way bannaan tahay, waa dhaalimiin, dhaalimiintana alaa lacnatullahi cala dhaalimiin. Laakiin haddana in la isku wada qaado wadaad oo maalan Maraykanka degan oo muslim ah oo weliba Soomaali ah oo carruurtiis meesha ay joogto, yaa kuwa wuxuu arkay oo ducaynay, waxay leeyihiin, "Ilaahay Maraykanka hal qof ha kasoo reebin." Wuxuu leeyahay, maxaa saa u leedahay? Carruuraa iga joogtee, haddii carruurtii dhulka lala gooyo.
Marka in la kala saaro.
In la kala saaro yidhahdo oo dhaalimiinta lagu koobo. Yani taariikhda Soomaaliyeed markaad akhrisid ama la sheekeysatid taariikhdeenii hore, waxaad arkaysaa culimadu mar walba inay ahaayeen dadka yani nabadda loola soo noqdo oo dadka kala xalliya. Maxaa yeelay ayaga aqoontii bay leeyihiin. Qofka aqoonta aan lahayn yani waxa uu markiiba kusoo degdegaysa inuu wax ku xalliya ay tahay waa maxay ahayd qofkii kale inuu waxyeeleeyo ama uu ku xadgudbo. Taas waxaa la Fircoon ayaa ugu weynaayo oo jaahilnimo marka lasoo qaado waa ninka sheegtay inuu ilaahay yahay. Nabi Muuse markay wada hadleen, si wada hadal caadi arrintii ugu socotay, oo Nabi Muuse markuu yidhi Ilaahay baa isoo diray, oo Fircoon uu leeyahay Ilaahay maxaa la dhahaa, Nabi Muuse uu leeyahay waa Ilaahayga maxay ahayd aabbayaalkiin hore abuuray iyo mashriq iyo maqrib rabbiga uu aho. Adi markii ugu dambeysay Fircoon markuu waxba keeni waayey, wuxuu yidhi haddaad warkaa iga deyn weydo waan ku xirayaa. Marka gacanka hadal ayuu bilaabay. Marka jahliga wuxuu keenayaa, aljahlin waxaa la asalba waa min asafa, waa fudayd iyo daysh iyo qofkii oo markiiba yani wixii la soo booday. Marka culimadu weligoodna saasay ahaayeen. Haddana taariikhda aynu joognana waa saasoo kaleo. Waxaad aragteen yani hadda markii dagaalada sokeeye ay dhacayeen iyo burburkii, yani laga soo bilaabo markii jabhadaha ay isku dhacayeen iyo dowladdii markaa jirtay, bayaanadii lasoo saaraayey iyo dadkii kale maslaxayntoodii iyo markaasa imaam la yidhahdo Imaam Abulmawduudi ayaa wuxuu yidhi xikmad intuu ka tagay, wuxuu yidhi dadka wanaagga ka shaqeeya ee culimada ah meesha ay ka bilaabaan yaa kuwa xanaaqa badan ay kusoo dhammayn doonaan. Bidaayat lmuslixiin nihaayat thawriyiin. Muslixiintu meesha ay ka bilaabaan ayaa kuwa thawriyiinta ehe kacsan ee xanaaqsan ayay ku dhammayn doonaan. Bimacnaa dadka aan aqoonta badan lahayn markii laba qabiil ay isku dhacaan oo kale, maalan hal ruuxaa la dilay ama hal kalaa la dilay, laba ayay maraysaa. Culimadu waxay ka bilaabayaan war labadan qof seen yani diyadoodiina loo bixiyaa loona joojiyaa dagaalka inuu sii dhaco. Laakiin dhalinyarada xanaaqsani oo reeraha ka kala tirsani xanaaqaa ku jira, waxaynu horta ilaa aan uga soo aarno marta yanin joogin. Waayahay dagaal marka waxaa dhacaya shaamila, xaggana waxaa laga dilay 70, xaggana 80. Markii dambe waxaa leeyahay marka 70 iyo 80 miya isu bixiya intii isku mid ah, 70 waa la tuurayaa, 10 qof ayaa diyadooda la dhiibaya, kadibna waa la heshiinaya.